Abaarta oo saamaysay in ka badan 500,000 oo qof. Xaaladda abaarta oo ka dhalatay isbeddelka dhanka cimilada, roobabkii xilliga dayrta iyo guga oo yaraa awgood. Maantu ay taariikhdu tahay bisha 12aad 10-keedii 2025, Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqayaa baaq deg deg ah kuna saabsan xaaladda abaarta baahsan ee ka jirta gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Abaarta oo saamaysay in ka badan 500,000 oo qof. Xaaladda abaarta oo ka dhalatay isbeddelka dhanka cimilada, roobabkii xilliga dayrta iyo guga oo yaraa awgood, waxay sababeen biyo yaraan, cunto yaraan iyo caafimaad darro, gaar ahaan u soo wajahday dadka reer guraaga ah ee xoolodhaqatada ah iyo beeralayda ku dhaqan deegaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dowladda Waqooyi Bari oo ka jawaabaysa xaaladda abaarta waxay ku baaqaysaa in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadka iyo dunyada ay abaartu saamaysay, si wax looga qabto xaaladda ka sii daraysa, iyadoo xoogga la saarayo baahiyaha nolosha aasaasiga u ah sida biyaha, cuntada, waxbarashada iyo daryeelka caafimaadka. Haddaba waxaannu dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha maxalliga ah iyo dhammaan deeqbixiyaasha ugu baaqaynaa in dadka iyo dunyada abaartu saamaysay ay ku yeelatay loo fidiyo gurmad iyo gargaar bini'aadannimo oo deg deg ah. Guddiga gurmadka abaaraha Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.